Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maantay oy taariikhdu tahay 16-ka Rajab 1440, waxaan ka warbixinaynaa laba howlgal oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mida mujaahidiintu saaka barqadii ayay waxay la eegteen laba wasaaradood oo ay murtadiintu leeyihiin oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Labadan wasaaradood waxay ku shuqlanaayeen ama ku howlanaayeen arrimo ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Waxaana ugu waaweynaa laba arrimood ama laba mashruuc oo ay haddeer gacanta kula jireen, mid ka mida midna ay abaabulkiisa ku jireen. Midka ay sida tanfiidiga ama camaliga ay ugu dhex jireen waxaa weeye inay kooxda riddada u qoraan ciidamo ka mid noqda ciidamada riddada. Sidoo kale waxay qorayeen dad basaasiina oo dharcaba oo magaalada ka howlgala oo shaqadoodu tahay oo loo tababaray inay basaasaan culamaa udiinka ducaadda ah oo magaalada ku sugan iyo madaarista islaamiga ah iyo dadka sunnadu ay ka muuqato iyo cid kasta oo ka soo horjeeda ama aan la dhacsanayn gaalada dalka kusoo duushay. Qorshaha labaad oo sidoo kale ay ku shuqlanaayeen wuxuu ahaa dib u dhiska waxay u yaqaanaan tiyaatarka. Qorshahaas ay ugu magac dareen Isxaqaan, oo ah mid dib loogu dhisaayo tiyaatarka. Tiyaatarku waa xarun fasaad oo dadka ubadkooda la doonayo in maaragta akhlaaqda looga fasaadiyo. Waa meel sidoo kale dadka dhaqankooda lagu dooriyo, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kale ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgalkooda waxa weye lagu fududeeyo, akhlaaq xumada oo dhan meel fududayso oo waxa weeyaan dhibaato badan ay kasoo burqato weeyaan. Mujaahidiintu markii ay xogtaas si buuxda u heleen ay wasaaradahaas ku shuqlan yihiin oo ah in ciidamo riddada loo qoro iyadoo lagu gabanayo magaca shaqaalaynta oo dadka loogu sheegayo in la leeyahay dadka shaqa abuur baa laydiin samaynaya, iyadoo magacaas gaashaan laga dhiganayo ay tahayna qorshuha dhabtaa in ciidamo loo qoro riddada ciidamadooda ku biira iyo basaasiin aanu soo sheegnay shaqada ay qabanahayaan. Arrintaa xogteeda si buuxda markay u heleen mujaahidiintu waxa ay go'aansadeen arrintaa ay ka hortagaan. Saaka barqadii ayay mujaahidiintu weerar la beegsadeen halkaas lagu daafuray camaliya istishhaadiya. Kabacdina waxaa haday ciidan inqimaasiyiina ama xoog ku galayaala oo gudaha u galay dhismahaas. Markii mujaahidiintu halkaa gacan ku haynteeda ay la wareegeen, waxa ay sugi karo halka riddada ku sugnaana ay sugeen. Waxaa dhacday in maaragtay ay riddadu isku dayeen inay dib usoo gacantooda ugu soo celiyaan dhismahaas. Halkaana dagaal culus ayaa ka qarxay oo dhex maray mujaahidiinta xaqudirirka iyo murtadiintii fasaadka waday. Khasaaraha riddada soo gaaray 15 waa dhimasho, 26na waa dhaawac, oo 41 intaan hubinay isugu jira mas-uuliyiin, ciidan iyo howlwadeenno ka shaqaynahaya wasaaradahaas. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo howlgalkaas ka soo gaaray cadowga, oo dhismihii ayaa waxa weye khasaare lixaadle uu soo gaaray iyo sidoo kale agabkii dhex yaalay. Ilaahay fadligii muddo markii uu soconaya dagaalkaasu halkaas ayuu markii dambe kusoo gabagaboobay, cadowgana lagu dhibaateeyey. Waxaa isaguna jiray Dharkeenley howlgal ka dhacay oo lala eegtay nin daaqi ah oo ka tirsanaa xildhibaanada waxay ugu yeeraan, fadhigoodu uu yahay Jawhar. Ninkaas dhaawac baa soo gaaray, askartii la socotayna dhimasho dhaawac bay noqdeen. Camaliyadda Shangaani oo labada wasaaradood lagu beegsaday oo waxa weeye aanu haddeer ka soo sheegnay, cid kasta oo waxa ay ku shuqlanaayeen ku shuqlan oo waxa weeyaan mashaariicda ay maanta ay eersadeen oo kaleeto iyaguna waxa weeyaan faraha kula jira, waxaan leenahay horta idinma moogin, waa idin ogna, isha ayaana idinku haynaa. Annagu waxa aan diidanahay haddaan nahay mujaahidiinta waxa weeyaan cadowga mashaariicdiisu inay hirgasho, sida in ciidamo loo noqdo, in basaasiin loo qoro, in dadka la dhaqan dooriyo, waxyaabahaasoo dhan oo cadowga uu doonayo ayaan kasoo horjeednay oo diidannahay. Muslimiinta waxaan leenahay ka digtoonaada oo iska jira in ilmihiina gaalo waxa weeyaan ay u noqdaan basaasiin iyo askar ay iska horumariyaan, iyadoo loogu marmarsoonayo magaca shaqaalaynta iyo shaqa abuur. Mooryaantii ayaga difaacaysay oo difaacyadii ugu jidhay oo intaas waxa weeyaan u dhimanaysay, u rafaadaysay, u dhaawacmaysay ayaa maantay to cabaaday oo waxa weye meel walba soo buux dhaafshay oo waxa weeyaan cabaadkooda uu qaraya oo mushaarliye ka cabanahaya. Ma aha marka ilmihiina yaryarkaa inay haddeer dan u hayaan, ma aha arrintaasu. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka digtoonaada. Mujaahidiintu waxay u dagaalamahayaan oo ku jiraan waa dagaal diimeed oo caqadi ah oo waxa weeyaan ay aaminsan yihiin. Nin kasta oo mujaahida ama qof kasta oo mujaahidana waxa uu u diyaar yahay inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huro diinta Islaamka. Waxaan leenahay marka murtadiinta.
Nin kastoo idinkan ka mida ugu biiray ama haddaba doonayo inuu ku biiro oo gaalada amaad leef ka heshaa ujeedkiisu uu yahay, waxba ka heli maysaan gaalada, naftiina ha ku waayina ayaanu leenahay. Ugu dambayn, raggii mujaahidiinta camaliyadaas maanta fuliyey oo cadowgaas mashaariicdiisii ka kala tuuray, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha aqbalo fi shuhadaa, jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana watacaala ha dejiyo ayaanu leenahay. Raggaasu ayagoo diinka Ilaahay daafacahaya ayay ku shahiideen. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa shuhadada ugu fadli badan, xadiidka Axmed uu wariyey oo ninku uu weydiiyey ayu shuhadaai afdal, yaa shuhadada ugu fadli badan, qaala aladiina in yulquu fi safi laa yalfituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu ulaa'ika yatalabaduuna fi lgurafi alculaa min aljanna wayadxaku ilayhim rabbuk waidaa daxika rabbuka ilaa cabdin fi dunya falaa xisaaba calayhi. Kuwa marka ay la kulmaan cadowga aan jeensan weeyaan, wejigooda aan dadbin ilaa laga dilo, kuwaas waxa weeyaan qolal sarsare ayay ku gagadoomayaan oo jannada ka mida. Waxa weye Ilaahay baana u qosla. Haddii Ilaahay adduunyada uu addoon u qoslana, waxa weye wax xisaaba ma lahan. Ninkii gabyeyna waa kii yidhi: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaansha waa ceeb inaad dhamagsataa meel nin dharbaxyo ceebeed dugsaday dhaqayadeed maaliye, ilmahaaga yay dhaxalsataa xaajadaad dhowrataa abide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maantay oy taariikhdu tahay 16-ka Rajab 1440, waxaan ka warbixinaynaa laba howlgal oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mida mujaahidiintu saaka barqadii ayay waxay la eegteen laba wasaaradood oo ay murtadiintu leeyihiin oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Labadan wasaaradood waxay ku shuqlanaayeen ama ku howlanaayeen arrimo ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Waxaana ugu waaweynaa laba arrimood ama laba mashruuc oo ay haddeer gacanta kula jireen, mid ka mida midna ay abaabulkiisa ku jireen. Midka ay sida tanfiidiga ama camaliga ay ugu dhex jireen waxaa weeye inay kooxda riddada u qoraan ciidamo ka mid noqda ciidamada riddada. Sidoo kale waxay qorayeen dad basaasiina oo dharcaba oo magaalada ka howlgala oo shaqadoodu tahay oo loo tababaray inay basaasaan culamaa udiinka ducaadda ah oo magaalada ku sugan iyo madaarista islaamiga ah iyo dadka sunnadu ay ka muuqato iyo cid kasta oo ka soo horjeeda ama aan la dhacsanayn gaalada dalka kusoo duushay. Qorshaha labaad oo sidoo kale ay ku shuqlanaayeen wuxuu ahaa dib u dhiska waxay u yaqaanaan tiyaatarka. Qorshahaas ay ugu magac dareen Isxaqaan, oo ah mid dib loogu dhisaayo tiyaatarka. Tiyaatarku waa xarun fasaad oo dadka ubadkooda la doonayo in maaragta akhlaaqda looga fasaadiyo. Waa meel sidoo kale dadka dhaqankooda lagu dooriyo, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kale ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgalkooda waxa weye lagu fududeeyo, akhlaaq xumada oo dhan meel fududayso oo waxa weeyaan dhibaato badan ay kasoo burqato weeyaan. Mujaahidiintu markii ay xogtaas si buuxda u heleen ay wasaaradahaas ku shuqlan yihiin oo ah in ciidamo riddada loo qoro iyadoo lagu gabanayo magaca shaqaalaynta oo dadka loogu sheegayo in la leeyahay dadka shaqa abuur baa laydiin samaynaya, iyadoo magacaas gaashaan laga dhiganayo ay tahayna qorshuha dhabtaa in ciidamo loo qoro riddada ciidamadooda ku biira iyo basaasiin aanu soo sheegnay shaqada ay qabanahayaan. Arrintaa xogteeda si buuxda markay u heleen mujaahidiintu, waxa ay go'aansadeen in arrintaa ay ka hortagaan. Saaka barqadii ayay mujaahidiintu weerar la beegsadeen halkaas lagu daafuray camaliya istishhaadiya. Kabacdina waxaa haday ciidan inqimaasiyiina ama xoog ku galayaala oo gudaha u galay dhismahaas. Markii mujaahidiintu halkaa gacan ku haynteeda ay la wareegeen, waxa ay sugi karo halka riddada ku sugnaana ay sugeen. Waxaa dhacday in maaragtay ay riddadu isku dayeen inay dib usoo gacantooda ugu soo celiyaan dhismahaas. Halkaana dagaal culus ayaa ka qarxay oo dhex maray mujaahidiinta xaqudirirka iyo murtadiintii fasaadka waday. Khasaaraha riddada soo gaaray 15 waa dhimasho, 26na waa dhaawac, oo 41 intaan hubinay isugu jira mas-uuliyiin, ciidan iyo howlwadeenno ka shaqaynahaya wasaaradahaas. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo howlgalkaas ka soo gaaray cadowga, oo dhismihii ayaa waxa weye khasaare lixaadna uu soo gaaray iyo sidoo kale agabkii dhex yaalay. Ilaahay fadligii muddo markii uu soconaya dagaalkaasu halkaas ayuu markii dambe kusoo gabagaboobay, cadowgana lagu dhibaateeyey. Waxaa isaguna jiray Dharkeenley howlgal ka dhacay oo lala eegtay nin daaqi ah oo ka tirsanaa xildhibaanada waxay ugu yeeraan, fadhigoodu uu yahay Jawhar. Ninkaas dhaawac baa soo gaaray, askartii la socotayna dhimasho dhaawac bay noqdeen.
Camaliyadda Shangaani oo labada wasaaradood lagu beegsaday, oo waxa weeye aanu haddeer ka soo sheegnay, cid kasta oo waxa ay ku shuqlanaayeen ku shuqlan, oo waxa weeyaan mashaariicda ay maanta ay eersadeen oo kaleeto iyaguna waxa weeyaan faraha kula jira, waxaan leenahay horta idinma moogin, waa idin ogna, isha ayaana idinku haynaa. Annagu waxa aan diidanahay haddaan nahay mujaahidiinta waxa weeyaan cadowga mashaariicdiisu inay hirgasho, sida in ciidamo loo noqdo, in basaasiin loo qoro, in dadka la dhaqan dooriyo, waxyaabahaasoo dhan oo cadowga uu doonayo ayaan kasoo horjeednay oo diidannahay. Muslimiinta waxaan leenahay ka digtoonaada oo iska jira in ilmihiina gaalo waxa weeyaan ay u noqdaan basaasiin iyo askar ay iska horumariyaan, iyadoo loogu marmarsoonayo magaca shaqaalaynta iyo shaqa abuur. Mooryaantii ayaga difaacaysay oo difaacyadii ugu jidhay oo intaas waxa weeyaan u dhimanaysay, u rafaadaysay, u dhaawacmaysay ayaa maantay to cabaaday oo waxa weye meel walba soo buux dhaafshay, oo waxa weeyaan cabaadkooda uu karaya oo mushaarliye ka cabanahaya. Ma aha marka ilmihiina yaryarka inay haddeer dan u hayaan, ma aha arrintaasu. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka digtoonaada. Mujaahidiintu waxay u dagaalamahayaan oo ku jiraan waa dagaal diimeed oo caqadi ah oo waxa weeyaan ay aaminsan yihiin. Nin kasta oo mujaahida ama qof kasta oo mujaahidana waxa uu u diyaar yahay inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huro diinta Islaamka. Waxaan leenahay marka murtadiinta, nin kastoo idinkan ka mida ugu biiray ama haddaba doonayo inuu ku biiro oo gaalada amaad leef ka heshaa ujeedkiisu uu yahay, waxba ka heli maysaan gaalada, naftiina ha ku waayina ayaanu leenahay. Ugu dambayn, raggii mujaahidiinta camaliyadaas maanta fuliyey oo cadowgaas mashaariicdiisii ka kala tuuray, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha aqbalo fi shuhadaa, jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana watacaala ha dejiyo ayaanu leenahay. Raggaasu ayagoo diinkii Ilaahay daafacahaya ayay ku shahiideen. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa shuhadada ugu fadli badan, xadiidka Axmed uu wariyey oo ninku uu weydiiyey ayu shuhadaai afdal, yaa shuhadada ugu fadli badan, qaala aladiina in yulquu fi safi laa yalfituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu ulaa'ika yatalabaduuna fi lgurafi alculaa min aljanna wayadxaku ilayhim rabbuk waidaa daxika rabbuka ilaa cabdin fi dunya falaa xisaaba calayhi. Kuwa marka ay la kulmaan cadowga aan jeensan weeyaan, wejigooda aan dadbin ilaa laga dilo, kuwaas waxa weeyaan qolal sarsare ayay ku gagadoomayaan oo jannada ka mida. Waxa weye Ilaahay baana u qosla. Haddii Ilaahay adduunyada uu addoon u qoslana, waxa weye wax xisaaba ma lahan. Ninkii gabyeyna waa kii yidhi: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaansha waa ceeb inaad dhamagsataa meel nin dharbaxyo ceebeed dugsaday dhaqanyadeed maaliye, ilmahaaga yay dhaxalsataa xaajadaad dhowrataa abide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.